السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وجدكنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإيدين وذا السلام إلى سبحانه وتعالى هيدين حفظيه. Maanta waxaa rabaa inay idiinla wadaagsa ujeedaan cinwaanka meesha. Adduunyada waa guri imtixaan. Adduunya waa guri imtixaan waaye. Adduunya waa meel laysku imtixaamo. Nacam, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkan oo alif laam miim macnihiisa Ilahi subxana wa tacaala keliyun baa garanaya. Axasiba annaasu, dadkan oo mu'miniinta sheeganaya ama ah, maxay u malay in faraha laga qaadaa? An yutrakuu bimujarad in yidhaa aamanaa, ilaahaan rumayni, muslimiinana, inan laga tagaayo la imtixaamayni may u maleeyaan? Ayib, wahum laa yuftanuun, may ma dhacayso. Ilaahay subxaanahu watacaala aayo kale wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum, waaba idin imtixaamaabo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir الصaabiriin. Fiiri, Ilahi subxana wuxuu: walanabluwannakum bishayin min alkhawf, cabsi adii lagu imtixaama. Qofka waxaa laga inuu cabsado, masaajid ka cabsado, diinta ka cabsado, iltizaam ka cabsado, waxyaala badan inuu ka cabsada laga yaaba. Intaa keliya lagu imtixaam, waxaa lagu imtixaamaa xoolo la'aan, waxaa lagu imtixaamaa caruurta, wax walba adduunyada jooga, caafimaadkaa lagugu imtixaamaa, caruurtaa lagugu imtixaamaa, shaqadaa lagugu imtixaamaa, everything waa lagugu imtixaamaa. Sababta ma taqaannaa? In lagugu imtixaamo waayo. Khulaasa marka maxaa helaysaa? Dadkii oo ku najaxa imtixaanka, Ilahi wuxuu yiri: wabashir asaabiriin. Dadka ku sabro, ku najaxo imtixaanka, sabarkana wuxuu keenay inaa ku najaxo, inaa ku baastidoo keenay imtixaanka. Imtixaanka waxaa ku baaso qofkii sabraa ku baaso. Imtixaan kasta adduunka saasoo qofkii sabro meeluu gaaraa, qofkaan sabrina waa hara. Ilahi subxaana wa tacaala aaya kale wuxuu yidhi: innaa jacalnaa maa cala alardi ziina. Dhulkan, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Maxaa loo sameeyey mataqaanaa? Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Fiiri, meel kasta imtixaamo, linabluwahum, ibtilaa jirto, meel walba lagu imtixaamo. Marka meel walba lagu imtixaamay, waxaa loo baahan marka imtixaanka inaa ku adkeysatid oo ku baast. Ilahi subxaana wa tacaala aaya kale wuxuu ku yiri suurat Tabaarak: alladii khalaqa almawta walxayaata, alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Again, imtixaan waa. Khalaqa almawta walxayaata, sababta geeridii iyo nolosha loo abuuray waxaa waaye ibtilaa, waa in lagu imtixaamaa loogu talagalay. Alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wax walba marka waxaa ujeedaa waa imtixaan waay. Marka adduunyadan adigaa lagu imtixaama, imtixaan kuu socda waaye. Adigaa loo baahan yahay marka inaa ka najaxdid, adigaa loo baahan yahay marka inaa iska celisid adduunyadan. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aayado badan uu noogu sheegay, axaadiis badan uu noogu sheegay, laakiin marka hore Qur'aankaan rabaa inaan sheego. Ilaahi subxaana wa taala aaya kale wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati. Dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati oo ah min annisaa'i waalbaniina والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Waxaasna adduunyadan dhan waxaa lagu tusay waxaa waa imtixaan waa. Waxaa dhan, caruurtan, xaaska qurxan, caruurta qurxan, xoolaha, waxaa dhan imtixaan waay. Waxaa lagu fiirinaa marka aakhare meeshaa gaaraysid ayaa lagugu fiirinaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka adduunya markuu joogo marka inaa ogaato horta number one inaa imtixaan lagu gelinayo. Taas inaa ogaatid. Qofka hadduu og yahay inuu imtixaan ku jiro, waxyaala badan uu iska celin karaa. Laakiin qofkii mushkilad duusan ogeyn inuu imtixaan ku jiro, taasaa dhiba, soo maa? Inaa ogaatid marka horeba imtixaan inay tahay adduunyada. Wax kastoo lagu siiyo, wallahi imtixaan waa. Haddii faqiir lagaa dhigo, waa lagu imtixaamooye. Ilaahay khazaa'intiisa way buuxdaa, xoola wuu ku siin kara, laakiin waa lagu imtixaama. Haddii khani lagaa dhigay, dadka kaloo faqiiriinta kama fadli badnid, waa lagu imtixaamooye. Nin faqiira laga yaaba aakhara jannada inuu kaaga hormaro. Nin faqiira laga yaaba aakhara Ilaahay agtiisa inuu kaaga dhow yahay. Nin faqiiro wuxuu cuno haysanina laga yaaba inuu Ilaahay hadduu yaa rabdha wuxuu dhaha la siinayo, laakiin Ilaahay kaas ma siin, adigaa lagu siiyo, waa lagugu imtixaama.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey xaas qurxan oo tayib oo hadalkaaga maqlayso, wax walbuu ku siiyey, waa lagu imtixaama. Ilaahay wuxuu ku ninka xaaska oo madax adag la siiyey oo markasta hadalku soo celinayso la murmay, macnaheeda maaha inaa ka fiican tihid, ma aha. Ayib, ninka xaaska madaxa adag la siiyo hadalkiisa ninka maqlaynin maaha inuu ka fiican yahay kan kale ka fiican yahay, ma aha. Gabadha ninka maasha Allah oo caawinayo, wadaadka ohoo khayrka oo markasta masaajidka geynaya, diinta baraya in la siiyey, iyo gabadha ninka ayaa suuqoo dilaya la siiyey, macnaheeda ma ahan inay Ilahay agtiisa ku kala fadli badan yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waaye. Akramakum cinda Allahi, qofka idinku karaamo badan Ilahay agtiisa waxaa waa qofka idinku cabsida badan waaye. Atqaakum, qofka idinku cabsi badan waaye. Idan waxaa loo baahan yahay qofka marka horeba inaa ogaato adduunyadan waxaan u joogay waxaa waaye waa daar imtixaan, waa lii imtixaama. Adduunyada markaan joogo, adduun waa daar imtixaan waay. Ogow, adduunyada waa daar imtixaan, inaa ogaatidaa la rabaa. Marka taas ogaatid kadib waxay kaa caawinaysaa, wixii ka dambeeyay kaa caawinaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aaya kale wuxuu yihi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Qof dadka mu'miniinta meesha jooga waa la imtixaama. See lagu kala garanaa kii run ka tahay diinta run ka tahay iyo kiisa ka see lagu kala garanaa? Waa la imtixaama. Haddaysan imtixaan jirin, qof walba diintuu sheega lahaayo, wuxuu dhihi lahaa aniga waxaa ahay qof fiican ah u dhihi lahaa, haddaysan imtixaan jirin. Laakiin waa lays imtixaama. Waxaa la fiirinaa marka yaa sabraayo, yaana sabraynin, yaa sabraayo, yaa sabraynin. Qaaraa laga yaabaa usoo galay diintaba inay xoolo ku helaan. Qaaraa laga yaabaa inay usoo galaan diintaba, maxaa laga yaabaa inay tahayba meel oo iska qofkii galsaan iska noqonaya. Laakiin markii la imtixaamo oo xabis la geliyo oo meel kastuu maray la yidhaaho gardheera la yidhaaho, meel kastuu maray la yidhaaho sarwaalka gaaban fiiri la dhaho, meel kastuu maray la yidhaaho waa terrorist, waa irhaabi waaye la yidhaaho, meel kastuu mara airportada markuu maro lagu dhibo la yidhaaho kale intaa u socotaay, maxaa garka usii daysat, maxaa qabatay, oo dadka kale in laga soo bixiyo, keligiis gooni loo soo bixiyo, la wareysto, arka dadka dhan in lasii daayo, laakiin asiga la oo lasii oo waxaas dhan imtixaan. Waxaa la fiirinaa inuu sii wadaayo iyo inuu dhahaayo dadkan maxaa iga duway, dhaafsii garkan waa iska xiira, diintana waa qofka Ilaahay qofku rabaa usoo dirsada inuu dhaha maa la fiirina, mise waxaa la fiirinaa inuu sii wadaayo sabra waxaa la fiirina. Marka adduunya saas waaye, qof walba meeshaa joogtid waa lagugu imtixaama. Caruuruu Ilaahay ku siiyey waa lagugu imtixaama. Ilaahay wiilal bisuu ku siiyey, macnaheeda ma aha kan gabdhaha biska la siiyey inaa ka fadli badantid ama Ilaahay uu kaa jecel yahay. Gabdha bisaa lagu siiyey, macnaheeda ma ahan kan wiilasha la siiyey inaa ka korraysid ama aad ka hooseysid, ma ahan. Waa laisku kaa daray, gabdhi iyo wiilaa lagu siiyey, macnaheeda ma aha kan wiilasha bis la siiyey aan gabdhaha bis la siiyey inaa ka fiicantid, ma ahan. Caqiimaa laga dhigay qofka, caruur dhanba lama siininbo, lama siinin, macnaheeda ma aha inuu ka hooseeyo kan caruurta badan la siiyey, ma ahan. Imtixaan waay iyadan, walanabluwannakum waay, imtixaan waay, waa lagu imtixaama. Idan waxaa loo baahan yahay qofka, walaalayaal, adduunyadan joogo, wallaahi waa imtixaaman tahay. Haddaa ogaatid inaa imtixaaman tihid oo imtixaan ku jirtid, waxaa ka shaqaynaysaa saa imtixaanka ugu baasileed bisaa ka shaqaynaysaa. War imtixaankan galo hadda fiir, iskuul markii la gaara, waqtigii imtixaanka markuu soo dhawaado, qof walba waxaa arkaysaa wuxuu ku dadaalaa marka inuu buuggii aqriyo, kan sameeyo. Sababta maxay tahay? Imtixaankuu rabaa inuu ku baaso, imtixaanku rabaa inuu ku baaso. Adiga marka diyaar muu tahay imtixaankaas aakhare inaa ku baaso? Adduunya waa ka tegaysaa. Wax kastoo lagugu sameeyey ama laguu sameeyey waa imtixaan waay. Haddii lagu ciqaabayna imtixaan waay, haddii kor lagu geyna imtixaan waay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. إلهي سبحانه وتعالى مالك الملك waaye. Qofku rabo maanta qofuu madaxweyne ka dhiga, macnaheeda maaha qofkii laga qaaday madaxweynenimada inuu ka fiican yahay, ma aha. Waa laga qaadaa beri ninkii, nazc waa laga jiidaa, nin kalaa lagu dhiibaa. Haddana kan loo dhiibay ma aha ina kan laga qaaday uu ka fiican yahay, ama kan laga qaaday ma aha inuu ka fiican yahay kan loo dhiibay, ma ahan. Waa imtixaan waa. Qofaa arkaysaa xoolo badan lahaayo, sharaf lahaaya arkaysaa, xoolo badan oo lahaa, sharafuu lahaa, koruu joogay. Hal maraa waxaa ku dhacday marka ninkii xoolo la'aan, xoolo la'aanaa ku dhacday, xoolihii dhamaa laga wada qaatay, faqiiruu noqday. Intaa keliya ma ahan, maxaa kaloo dhacay? Ninkii sharafta lahaayo, ugaaska ahaayo, meesha uu sarreeyey, dhulkuu galay.
Dhulkuu galo, sharaftii ha ka tagtay. Macnaheeda ma ah, waa imtixaan waay. Kanna maalin Ilaahay kanuu siina, maalina kanaa la siina, maalin adaa lagaa qaada, maalin qofkan kalaa la siina. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saas way adduunyada ma taqaanaa, waa nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin qoladaanaa sarrayso, maalin qoladaanaa sarrayso. Adduunya fiiri, waxaa jira Ruum iyo Fursaa jira. Ruum iyo Furs waa is haysteen. Aawo Ruum iyo Furs? Waa baaba'een. Okay, Bani Lasfar waa jooga, laakiin Ruum waa baaba'day. Dowladda Ruum waa baaba'day. Qustantiniya waa kacday, tii kale waa dhacdo, Talyaaniga waa kaas ibirkeed waa. Ayib, Furs waa burburta, waa ujeedaa. Waxaa soo baxday dowladda kale, Khilaafa Al-Cabaasiya soo baxday, Khilaafa Alumawiya soo baxday, waa baaba'day. Khilaafa Al-Cabaasiya soo baxday, waa baaba'day. Khilaafa Alcuthmaaniya adduunka dhan ugu sarreysa, saddex qaarra isku haysataa soo baxday, waa baaba'day. Maxaa dhima marka? Hadda Maraykan, Russia soo baxday. Maraykanka, Russia waa kaasi, waa la cunay, dhulkaasay joogtaa. Maraykanka hadda joogo, Allahu aclam beriya imaana, hawlooguu sii jooga ayaa yaqaana. Qof weligiis meesha joogaya adduunyada ma jirto. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waay, mar boqolaa imaanayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku hayaa qolada waxaa waa cadaalad. Dowladda aragt sii jirayso waa dowlad cadaalad ka taagan tahay waay. Dowlad la burburiyey haddaa aragtidna waa dowlad dulmi leh waaye, jaajuusnimo, saqajaannimo, laaluush, khiyaano, kulli. Haddii intaas dowladda leedahay, dowladdaas nihaayadeeda burbura u dambeeya, waa burburaysaa. Xataa haddii muslim tahay waa burburaysaa, xataa haddii culamo joogaan waa burburaysaa, xataa ninka madaxweynaha hadduu koofiye weyn wato, sheekh yahay, laakiin wixii uusan hagaajinin, waa burburaysa dowladda. Sunnat alxayaa waa. Walan tajida lisunnati illahi tabdiilan, walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Hadihi hiya sunnat alxayaa. Marka adduunku wax walba waa laisku imtixaamaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, imtixaan waaye, wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ha ku sirmin xoolahaaga iyo caruurtaada, ha ku sirmin. Xoolo badan hadduu Ilaahay ku siiyey oo xaasas badan Ilaahay ku siiyey, ha ku sirmin, ha isdhihin oo kale anaa meesha ugu sarreeya, xabadka banaanka soo dhigin. Maya, imtixaan waay, waa lagu imtixaama. Inaa is ilaalisa loo baahan yahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minka arrintiisa kulligeeda la yaabanahayo, waa la yaabaa. Qofka muslimka arrintiisa waa la yaabaa. Ina amrahu kullahu khayr, amarkiisa dhan qofka muslimka wax kastoo ku dhacay waaba khayrbo. In asaabathu saraa'a sabr, hadday dhib ku dhacdo uu sabro, fakaana khayran lah, khayruu helaa. Wain asaabathu saraa'a shakar fakaana khayran lah. Hadduu khayr helo uu sabrana uu mahadiyane, khayray noqonaysaa. Example, dhinkaa dhibaa gaaraybo, cunugaa ka dhintay. Waxa loogu jecelaya adduunyada waxaa waa carruurta waay. Cunugiisaa dhintay oo yaraayaa dhintay. Qofkii marka waa la imtixaamay sooma, wuxuu ugu jecel yahaa laga qaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igtii weydiinaa, wuxuu leeyay: ma waxaa soo qaadeen cunuga naftaa soo qaadeen addoonkayga cunugiisa naftiisa maa soo qaadeen? Markaase waxay leeyihiin: haa yaa Rab. Ma beerkiisaa soo qaadeen? Cunug waa beerkaaga. Oo markaasay leeyihiin: haa yaa Rab. Muxuu yidhi? Jawaabta fiira, dhegeysa. Marka muxuu yidhi? Markaasay waxay leeyihiin: istarjac xamidaka wastarjac. Wuxuu yidhi: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, alxamdu lilah uu dhahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leey: ibnuu lahu baytan fi ljanna, guri jannada oogu dhisa, wasamuuhu bayt alxamda, kuna magacaaba guriga xamdiga ku magacaaba. Ayib, qof waay kaas, same situation, same scenario. Qof kalo, cunug addoonkayga maa soo qaadeen naftiisa? Haa. Beerkiisa maa ka soo qaadeen? Haa. Muxuu yidhi? Walwal, madaxuu garaacday, dhibkani maxaa igu dhacay, cunug kanaan ka haystay, Ilaahayow maxaan sameeyey? By the way, Ilaahayow maxaan sameeyey, maxaasaan igu samaysay, qalad waayo. Dadka qaarkood, ani maxaan sameeyey, qof muslim fiican maxaasaan la imtixaama? Hadalkaas qalad waaye. Ilaahay subxaana wataala laa yus'al camaa yafcal, caadil waaye. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo, xikma aadan garanaynin inuu u sameeyey. Marka is ilaali kelimadaasina mar kale tira dadka dhah haddaa tiri iska ilaali. Ayib, qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii loo yidhaha qofkan waa qayliyo, wuu cabaaday, wuxuu le: utrukuu, faraha ka qaada, sidiis iska daaya, wuxuu rabo meesha wax ka helaa si u taala, faraha ka qaada, khalaas waay. Ninkii marka kana muxuu helay? Guri. Kana muxuu helay? Waxbo. Su-aasha meesha taa waxa waaye marka kan wuu qayliyey, wax ma u soo noqday? Jawaabteeda waxa waaye maya.
Wax muu helay? Maya. Idan waxaa waaye marna wax ma helaysid, marna wax kuuma soo noqonayin. Waxaa loo baahan yahay marka inaa Ilaahay mahad, alxamdulilah tirahda markaas loo baahan yahay. Laakiin inaad tiraahid laakiin qofka inuu walwalsanaada markasta waa laga fiican yahay. Walwalka iyo walbahaarka haliska daas waa barnaamijka oo maalin walba Arbaca oo aan soo dayna waxa waaye laa taxzan, ha walwalin, lan ma rabna inaan walwal ku noolaano adduunyada intaan joogno. Waxaa rabaa farxad inaan ku noolaano ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku yiri walanabluwannakum, aayaddii ku jirtay Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi haa kullu nafsin, haa kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, kullu naf walbo geeriya dhadhaminaysaa, geeriya dhadhaminaysaa naf walbo. Walanabluwannakum bishayin min kul naf walba waxay dhadhaminaysaa geeridii dhadhaminaysaa. Waana lays imtixaamaa, qofkan waa la imtixaamaa, khayr iyo sharaa lagu imtixaamaa. Wanabluukum bishari walkhayri fitna wailayna turjacuun. Ahay wanabluukum bishari walkhayri fitna, khayrkana waa lagu imtixaamaa, sharkana waa lagu imtixaamaa, adaana lagu fiirina waxaa sameynaysa, adaa lagu fiirina. Sidaa darteed walaale waxaa loo baahan yahay qofka haddii lagu imtixaamo, haddii wax badan lagu siiyo, ha isu qaadana dadka kale inaa ka fiicanta ama aa ka sarraysid, taas ogow. Haddii wax lagu siin waayeyne oo Ilaah wax ku siin waayeyne, ha u qaadana dadka inaa ka hooseysid ama Ilaah uu ku nacban yahay, taas la inay maskaxdaada ku jirto. Haddii lagu imtixaamane waxaa tiraa alxamdulilah, lan waxaa laga yaaba qofka waxaa laga yaaba inuu wax lagu imtixaamay uu dhibsado, laakiin Ilaahi wuxuu yidhi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wax waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid laakiin ay khayr kuu tahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxna inaa ku faraxsan tihid dhihi rabtid inaa heshid laakiin ay shar kuu tahay. Waxaa laga yaabaa gabar inaad jeceshid rabtid gabadhaas inaad guursatid, laakiin gabadha kuuma wanaagsano, waa waysay, ha walwalin. Xaasaa qabtay oo jecleed, waa kala tagteen, nasiibkaa soo dhammaaday, okay khalaas. Waxaa laga yaabaa inay saas khayr kugu jirto. In yatafaraqa yughna musiibi dhib hadday timaad aa ku kala tagtaan oo wax kasta aa samaysay ay shaqay weysay oo ku kala tagtaan, alxamdulilah dheh. Waxaa laga saas inay khayr kugu jirtaa laga yaabaa, saas inay khayr kugu jirto. Marka wax hadday kugu dhacaan akhyaari yaa la welwelin, alxamdulilah la yidhaaho. Waa lays imtixaamaa, naftaan meel loo soo jira Ilaaha og. Dhimashada naftirkeeda imtixaan waay, dhimashada naftirkeeda waa imtixaan, waa lagu imtixaamaa. Caruurtan lagu siinayo waa imtixaan waay, wax walbaa laysku imtixaamaa. Marka ha noqonin dadka imtixaanka ku dhaco. Imtixaanka inaa ku baastid ku talagal. Saa ugu baastidna waxaa waa inaa ogaatid waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Imtixaanka qof kasta kuma baaso, sidii iskuulkoo kale waa. Imtixaanka markii la gala qaaraa dhaco, qaaraa baaso, soo ma? Imtixaankana saas waaye, qof kasta ma baaso, qaarna way dhacaan, qaarna way baasaan. Waxaa ka mid noqotaa marka dadka yaroo baasa ka mid noqo, ha noqonin dadkan badiyoo dhacaaya, ha ka mid noqonin. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markii la weydiiyey wuxuu yidhi bacth naar ma taqaana, dadka jannada galaya, dadka naarta la gelinaayo oo aakhara naarta galaya ummadeyda ma taqaanaa? Markaasay dhaheen maya yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi 1000 qof kasto, 100 qof maya, kunkii qofbo hal qof aa jannada ka gelayso. Subxaana Allah, 1000 qof hal qof aa jannada ka gelayso. Saxaabadii inay naxeen jilbaha ku wada fadhiisteen. Yaa rasuul Allah, idan qof janno galaayaba ma lahanbo, kunkii qofoodba hadduu hal qof janno galaayo, taas macnaheeda janno qof galaayo ma lahan. Rasuul sal alay slam markaas uu bishaariyey, wuxuu yidhi hawalwelina, insha Allah Yajuuj Majuuj oo qowmkii ka mid noqon doono ayaa wax badan qaadanaya. Yajuuj Majuuj waa naqaanay, waa dadkan jirjir Suurat Alkahfi ay ku jirtaa, qofkii qisadiisa dheer rabo oo dhammaystiran rabo, dadkaasoo lagu xiray buur gadaasheeda la geliyey, Dulqarnayn uu xiray, dadkaas oo soo bixi doono oo malaayiinka hal marsaan usoo baxaayo, dadkaasaa wax badan qaadan doono, ummad Maxamed ka qaadan doono. Laakiin dadka waxaa loo baahan yahay camalka wanaagsan in lagu dadaalo. Subxaan Allah, wallahi Ilahay cadaaladiisa markaa fiirisid, qofka markuu khayr sameeyo, khayr markuu sameeyo tobanaa laga dhigaa, xumaan markuu sameeyane hal xabaa loo sameeya, hadduu ka toobad keenana waa laga tirtiraa. Cajiib.
$1 haddaa bixisid, $10, $100 ilaa 700, ilaa intii Ilaah kaaga dhigaa laga yaaba inay kuu noqoto. Dembi markaa gashid, hal dembi markaa gashidne, halki waa un halkii dembi waaye, laba ma noqonayo. Halkii le waaye, laba ma noqonayo. Idan waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu yiraahdo dembi intuusan gelin inuu iska fiiriyo. Dembi markuu qofka galo, malaa'igta midigtana waxay qortaa khayrkay qortaa, malaa'igta bidixdana waxay qortaa shar kastoo timaadaa qortaa. Dembiyaa gashoo kale maalan, malaa'igtii bidixda ma qorayso, waxay weydiinay kii midigtay weydiinay, waxay leedahay: "Ma qoraa?" Wuxuu leeyahay: "Sug, lacalahu yatuub, waxaa laga yaaba inuu Ilahay u toobad keena, sug wax yar." Way sugaysaa, way sugaysaa. Markuu waa weydiinay, sug, waa weydiinay, sug. Markii ninkan uuba toobad keenayn, qofkan uusan toobad keenayn, idan uktubuu leeyahay, qof qor, hal xaban u qor, hal xabaa saas loogu qoraa. Fiiri, haddaad dembi gasho isla markii toobad keentid, toobadii waa la qoraa, dembiga ma la qoraayo. Cajiib, nicmadaas ka badan. Maca daalika dadkii naaraa la wada aadaa, inta naarta jannada gelaysa waa yarta. Subxaana Allah, shaydaanka ugu talagalay ummaddan inuu lunsado, qabsado, meel kasta geysto. Aakhara markii la gaarane, shaydaanka inuu mimbar samaysto. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Khudba dheer wuu gala shaytaanka. Markii aakhare la gaaray wuxuu leeyahay: Ilaahay ballanuu idinka qaaday, ballantiisana wuu rumeeyo, wuu oofiyey. Wuxuu yidhi: qof kastoo rumeeyo oo mu'min fiican noqdo jannaan gelina, ahlu janna waa. Qof kastoo diidana ama caasiyane naaraan gelina, ilaa qofku Ilaah u naxariista maahayn. Ballanuu qaaday soo maaha? Ilaahay wuu oofiyey. Wawacadtukum, shaytaankiyaa ku dhaha marka, anna waa idiin ballan qaaday waa, laakiin waa idinkaga baxay ballanta. Dadkii marka waxay ku noqonaysaa musiiba. Wawacadtukum wamaa kaana lii calaykum min sultaan. Waxbaa xanaagina, waxba iguma, waxbaa xanaagina. Idinka ma ujeedaan, xoog idinkuma soo jeedin, xoog ma idinku keeno. Qof hadda maanta in la qabtay xoog khamra ku cabla jira maa jirto? Maya. Qof in la qabtay maanta xoog uu shaytaanka soo qabtay, xataa haddii kale waa ku dila uu yiri maa jirto? Maya. Qof uu shaytaanka soo qabtay waalidkaa caasi ku noqon haddii kale waa ku dila uu yiri ma jirta? Maya. Waa kuu qurxiyey le bes. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum, hal faraan kugu yiri kaalayaan ku dhahay, waa isoo raacday. Fastajabtum lii ee falaa taluumuunii, ha i eedina, waluumuu anfusakum. Maanta maalin eed ma ahan, waxba hay eedinin, naftiina eeda. Allah, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhi. Idinkana waxba iima qaban kartaa maanta, anna wax idiima qaban kari. Meeshan wuu kala kaxeeya. Waa have a nice day wa maca asalaama. Subxaan Allah, shaytaankan dhibkan dhan ku gelinaayo, dembigan ku gelinaayo, musiibadan ku gelinayo, aakhara markii la yatabara'u mink, wuxuu ku leeyahay: "Listen, innii barii'un minka yaa haada, ani beriyaan ka ahay, ima sheegi kartid, kuma sheeganayo, nagu kala kaxay, naartaa ballanoo ah, keligii naarta ma gelaayo, naartaa ballanoo ah." Idan waxaa loo baahan yahay marka inaan caqli yeelano oo is ilaalina loo baahan yahay. Hadduu dhib ku gaaro, ha walwalin. Waxaa laga inuu Ilaahi subxaana wataala raba inuu ku dhaqabo, inuu ku dhaqo. Musiibaa kugu dhacday, Ilahi wuxuu rabaa inuu adoo nadiif u timaadid. Markaa xanuunsatid, haddaa kusii sabartid way kasii sarraysaa. Marka waxaa loo baahan qofka hadduu dhib ku gaaro, ha nixin, ha qaylinin, alxamdulilah dheh. Ibni aadanaad waa murugoonaysa, shaki ma lahan taas. Rasul sal slam cunugiisa Qaasim markuu dhintay, ilinaa ka timid. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma adigoo nebiga ilmoonaysid?" Markaasuu yidhi: "Ina alqalba la yaxzan, qalbiga waa murugoona, wa ina alcayna la tadmac, indhihiina ilmaa ka imaanayso, laakiin meesha waxaa uma taqaanaa, laa naquulu ila maa yurdii rabbana, ma dhehayna ilaa wax Ilaahay raaligeliye maahayn, wax Ilaahay ka caraysiinayo ama ka xanaajinayo ma dhehayno. Wax kastaan sheegayna waa wax Ilaahay raaligelinayo inuu noqdo, waa inuu raaligelinayo noqdaa. Waa maxaa aniga lii jira siiyey? Jirada ani bis maxay iga soo doontay?
Musiibadan aniga keliya isoo aadaysa maxay tahay? Walaa taqul hada, addoon xunaa tahay, iswaalin. Ilaahi subxaana watacaala kuu qadaray, alxamdulilah dheh. Waxaa laga mid ka weyn inay kuu soo socoto lagaa celiyo. Waxaa laga yaabaa taas haddii kugu dhici lahaa musiibo ka weyn inaa gal laheedaa laga yaabaa. Waa dadka waxay sheegi jireen, waa qisooyinka la sheegay waxaa kamid, waxaa leeyahay nina maalin oo wasiir u ahaa, hadalkiisa dhan wuxuu markaas tahay lacalahu khayr, wax kasta waxaa leeyahay inay khayr tahay aa laga yaabaa. Ayib, maalina marka waxaa dhahay fartiisa go'day, maya, boqorkaa fartiisa go'day, aa fartiisa lasoo gooyey. Dadkii dhan waa wada imaaday, waxay ah waa ka xunnahay fartaasi kusoo boqorkii asiga israaceen. Ninkan marka wuxuu dabanayay fartiya waxaa ka dhacday la qabtay, fartiya ka go'day, meeshaa la keenay. Ummadna waa taqaanaa, boqor waa loo yimid, waa loo tacsiyadeeyey, boqoro in Ilaahay aniga inaa booskaaga joogi lahaa fiicnaa. Dadka munaafiqiinta waa iska taqaanaa, waa ka xumahay. Ninkaana la yidhi marka waxa weye lacalahu khayr, waxaa laga khayr inay tahay. Dad waxaa jooga marka ninkii nacbanaya joogo boqorku waxay boqor oo ninkii hebel ahaa wasiirkaa oo jecleed soo dhawaysan jiray wuubuu ku faraxsan yahay dhibka ku gaaray. Muu ku faraxsan yahay? Haa. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi khayray buu tahaybo. Ma fartiidaa go'day khayr? Uu yidhi haa, halii keeno. Waa la keenay ninkii. See wax u jiraan? Markaasuu yidhi waxaa laga inay khayr kuu tahay, inay khayr kuu tahay laga yaabaa. Markaasuu fartiida go'daa khayr tiri miya? Haa. Qaada xabiska geli, hala geliyo dhah. Jeelkii la geliyey ninkii. Ninkii sidii ku xabisnaay xoogoo markuu ku jiray, boqorkii meeshuu isaga hilmaama wuu baxay. Markuu baxay uu tegey boqoradan iyo madaxweyneya dadka oo dadka xukumo, ilaa maa raxima, ixsaan ma lahan. Qofka waxaa laga inuu kugu dangaaro, markuu meesha u sarreysa markuu gaaro maba ku xasuusanayo, saaxiibkii gadaal xataa kuuma soo fiirinayo, ilaa man raxima rabbi. Dadka dhamooda xuma, laakiin badidooda boqor qof kastoo siyaasa galo waxaa waaye waa nasiibkiis waaye. Dadka ka dambeeya wuu ku meel gaaraa keliya, dadka inuu ku meel gaara markuu kugu meel gaarana khalaas, hadhowna waa ku tuura, maba ku xasuusanaya. Taas waa fiiri dowladaha inqilaabka ku yimaada kulli waxuu cunaa dadka ugu dhow marka hore cunaabo. Saas waaye nin markuu sulto gaaro, ninkan wuuba hilmaamayba, wuu hilmaamay. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu aaday banaankiisuu aaday, xooluu haddana doonay. Marka dambe wuxuu arkay, marka wuxuu dabanayay uu arkay xayawaan uu jeclaayo, xayawaankii ka cararay. Marka kii uu faraska ka daba qaatay wuu ka daba cararay. Ciidankiisa marka meel uu agatay, wuxuu anaa soo qabsanay, isii suga. Ninkaas uu aga daba ordaya wuxuu u dhexgalay qolo ooba jaahiliin ahooba wax caabudaan, sanam caabudaan u galeen. Hal mar meesha markuu galay ninkii waa qabteen. Marka ma ogin boqorkii ciidan daba socoto ma laha. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray waxay rabeen marka ninkii oo haystay u tageen, waxay dhaheen ninaan soo helnay. Okay, marka wuxuu yidhi maxaan samaynayna? Waxay dhaheen ilaahaygeena u qalaynay, marka sanamkeena u qalaynay. Boqorkii la rabaa in la qalo, sanamka loo qalo. Marka waayahuu yiri marka dadka mi boqorkooda wuxuu ku yiri, ninkii haystay leaderka haysta wuxuu ku yiri, warta fiiriya ilaahaygeena, waxaan rabaa nin kaamil aan u qalnay, ninkan wax hadduu ka dhiman yahay fiiriye. Waa fiiriyeen, fartiisaa go'an. Markaasay waxay dhaheen guddoomiye, ninkan fartiisaa go'an. War naga daayo, ilaahaygeena qof naaqis uma qoyin, uma goyn, uma qalaynin, dira. Boqorka sidaa lagu soo sii daayay. Markuu soo socduu xasuustay, marka wuxuu yiri war ninkii saaxiibkii ahaa oo farta kaa go'day inay khayr kuu tahay lagu yiri halii keenaba. Wuu yimid meesha, markaasuu ninkii oo uu loo yeeray. Markaas wuxuu ku yiri maalintii markay dhehaysay khayray kuu tahay maxaa ka waday? Wuxuu yidhi yaa amiir, wuxuu yidhi wax walba oo Ilaahay kuu qoro waa khayr, saasaan ka waday. Markaasuu wuxuu yidhi arrintaasaa igu dhacday maanta, fartayda go'anaan ku fakaday maahin, waa lii qalan lahaa, laakiin fartayda maadaama ay naaqista sidaa liigu soo daayay. Markaasuu wuxuu yidhi asiga markii jeelka la gelinayna haa, wuxuu yidhi jeelka la geliyay. Markaasuu wuxuu yidhi lacalahu khayr, waxaa laga inay khayr ay tahay. Boqorka wuxuu yidhi jeelka lagu geliyay adiga khayrku kuu tahay maxaa waa, ii sheeg. Markaasuu waxay khayr igu tahay ani adi saaxiib baan nahay sooma weligees isma raaci jirin? Haa. Haddaan shalay israaci laheenuu dhahay oo labadeen noola qaban lahaa, ani waa lii qali lahaa soo maahan, because ani waa dhamaystira, wax iga go'a ma lahan. Markaasuu yidhi sax. Marka jeelkii lii geliyay khayr ii tahay uu dhahay, jeelkii lii geliyay khayr ii tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka haddii wax kugu dhacaan ha welwelin, ha qaylin, waxaa tirahay lacalahu khayr, khayr ii tahay dheh, Ilaaha ku og waxay khayr ku ah, wallaahu yaclamu antum laa taclamuun. Marka walaalayaal, adduunyadan ogow meel laysku imtixaamo waaye. Imtixaankaa ku dhicin, imtixaankaa ku dhicin. Waxaa loo baahan yahay marka haddii wax lagugu imtixaamo alxamdu lilah dhe, insha Allah tacaala. Ilahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa nuski saac waa dhammaaday. Marka Ilahi subxana wataala khayr adiinsi meeshaasaan ku joojinaynaa.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wax su'aal hadday jiraan, Ilaahay muslimiinta ha xifdiyo, aamiin. Okay, dadka video arrinta su'aashan shalayna waa ka hadlay, arrintii oo ka dhacday New Zealand kale, dadka videoyaasha isu gudgudbinaya maxaa dhahaysaa? Shalaan ka hadlay. Marka wax faa'iido ku jirto videogii ninkii mujrimka ahaayo dadka muslimiinta dilaya, masaajidka ugala dilaya, videogiis inaa gudbiso sharaf le u samaynayso, ninkaa qiimo u samaynaysaa, ninkaa qiimo. Marka ninkaas nin qiimo leh ma aha, waa nin mujrim ah waaye, waa nin cunsuri waaye ninkaas. Marka inaa magaciisa iyo sawirkiisa dadka u sii gudbisid waa laga fiican yahay. Ha gudbina. Haddaa gudbisid laba arrinaa imaanaysa. Ninkii marka hore iyo camalkiisa camal wanaagsan inaad ka dhigtido, khayrkaa la gudbiyo, xumaanta lama gudbiyo. Wixii xun waa la duugaa, lama gudbiyo, dad kale looma gudbiyo. Ninkaasaa famous ka dhigaysaa, ninkaasaa waxaa ka dhigaysaa nin geesi ka dhigaysaa, xabad filin qof ha yiri waxaa sii filinka camalo dadka u diliyo kale. Waxaasoo kale ma aha inaad ku fikirtid. Waxaas qofkaas mujrimka oo dadkaas dilay, markaas waxay tahay arrintii lagu soo diray tirtir. Qofaa kuu soo diray, waxaa tiraa jazaaka Allah khayr, waxaan markale ha soo gudbinin, qofna ha gudbinin dheh, adigana tirtir. Saas samee. Gaaladiyaa tirtirayso, adigoo muslim waa sii gudbinaysa. Maxaa ka faa'iiday? Su'aasha meesha taala, haddaa gudbis maxaa ka faa'iidaysa? Wax laga faa'iidaya haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa cajalkiyaas haddaa aragtid ha gudbinin, ha gudbinin. Dadkii kale muslimiinta kale cabsiya kusii ridaysaa. Waxaa masaajidka ma tagay, dadaa shalay masaajid imaanay, dadaa carruurtooda keenin, dugsiga keenin, cabsiya kusii ridaysaa. May ha sameyni. Haddaadan ku gudbinin dadka waa caadi waay. Waa qofka qof walba maalintiisii meesha loogu talagalo. Taas marka hore qofka inuu ogaado waa maalintii lagugu talagalay iyo meesha wallahi waa ku dhimanaya, ama rab ama harabin, fad ama fadin. Waa diyaaraa saaran tahay, meela u socotahay, meesha lagugu talagalay waa lagu saaraa diyaaradda. Okay, masaajidka waa lagu geyna, meeshii lagugu talagalay waa tegay. Nabiyullaahi Suleymaan waqtigiisa ninaa jiray. Ninkii marka habeenkii uu seexday, wuxuu arkay nin soo fiirinaayo, uu arkay malakulmowt inuu yuhu dareemay. Marka wuu naxay ninkii, wuxuu yidhi ninkan ha isoo fiirinayo. Maalin labaad wuu yaabay. Nebi Suleymaan uu yimid, wuxuu yaa Suleymaan, meeshaan waxaa rabaa inay iga dir dabeel. Nabiyullahi Suleymaan Ilahi wuxuu siiyey dabeer oo dabeel meel bil loo socdo ayay waxay ku geynaysaa, saacada ku geynaysaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa meeshaan iga qaadi i geysid Hindi meesha ama Xadramood, meeshan i geysid aan rabaa, meel fog. Nabiyullahi Suleymaan marka ninkii wuxuu arkay shaytaanka meesha joogo, malaga meesha joogo oo indhaha taagayo arkay. Ninkii marka wuu u yimid Nabiyullahi Suleymaan, waa meesha markaan geeyay hadda meeshii amr ninkii waa la qaaday, meeshii yaa la geeyey. Meeshii yaa ku sugaya mataqaanaa? Malakulmowdki yaa ku sugaya. Malakulmowdki ninka saanta uu soo degay naftii uu qaaday. Malakulmowdki iyo Nabiyullahi Suleymaan markale is arkeen. Markaasu wuxuu ku yidhi malakulmowdu, maalintii maalin ka hor waxaan ku arkay adigoo yaabanaan ku arkay, maantana waxaan kuu jeedaa adigoo faraxsan, see waxu jiraan? Wuxuu yidhi waxaan la yaabanaayo dhahay ninkaas oo dhinacaaga taagnaay waxay ahayd berri waqtigaan oo kale, waqtigaas oo kale in nafta laga qaado, meeshaas in la tagana bilay qaadanaysaa. Marka waxaan la yaabanaa qofkaan sidee nafta aga qaada, meeshiiba ma joogin, laana meesha lagugu talagalay ku dhimanay. Waqtiga iyo meelaa leedahay, meel iyo waqti, meel kasta maaha, meelaa lagugu talagalay inaad ku dhimatid, waqtigaa lagugu talagalay inaad ku dhimatid, meeshii iyo waqtigii ma dhaafaysid. Okay. Meeshii iyo waqtigii waaya. Marka ninka wuxuu yidhi meeshaas inuu taga bilay ku qaadanaysa, maalinaan u dhimad, waa yaabana. Haddana wuxuu yidhi maxaa kaa farxiyey? Xikmada Ilaaha iyo awooddiisaan la yaabay. Ninkii asoo meesha joogo meeshaan taguu dhahay, aniga camalkayga waxaa meesha inaan tago nafta qaado, nin meesha loogu talagalay meel agama qaaday, meeshiiyaan tegay, meeshii asaa igu yimid oo dhaha naftaan kasoo qaaday. Shuf, marka meeshii lagugu talagalay iyo maalintii lagugu talagalay iyo waqtigii lagu talagalay, wallahi inaadan dhaafaynin, ma dhaafaysid. Marka waxaa la rabaa qofka inuu yidhaahdo meeshii lagugu talagalay aan ku dhimanaa. Hasdhihin hadduu meesha aadi laheen, hadduu diyaaraddaas raaci laheen, hadduu gurigaas tagi laheen, hadduu heblaayo guursan laheen, hadduu no, waxaas dhan ha dhihin, low ha dhihin. Wallaahi waa loogu talagalay, wuu samaynaa ragman can qasab, waa ku qasban yahay, ma diidi karo asiga dhan. Wallahi waa la geynaa, ama diyaara ha lagu geeyo, ama dabeel ha lagu geeyo, ama lug ha lagu geeyo, ama baabuur ha lagu geeyo, wallahi waa la geynaa. Meesha loogu talagalay meel ahayn wallahi inuusan ku dhimanaynin. Waqtiga loogu talagalay waqti ahayn wallahi inuusan dhimanaynin. Idan marka maxaa la walwalsantu la balbaharaysaa? Waqtigii lagugu talagalay iyo meeshii lagugu talagalay waqtiga ahayn wallahi ma dhimanaysid. Ha dhihin maxaa meesha loo tagay, maxaasaa loo samayn waaye, kan maxaa loo samayn waaye. Yes, qofka muslimka waa loo baahan yahay asbaab inuu qaato. Taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay, khuduu xidrakum.
Qofka muslimka markaas inuu xadir ahaado, iska ilaaliyo meel oo isku tuurin, waa diintii ka mid tahay. Laakiin adoo xadarkaaga qaata, hadday dhacaan hadhihin oo kale maxaa ma hadhihin, no, ma dhihin. Wixii qadarkii waa dhacayeen, xadarka qaado bas, intaasaa lagaa rabaa. Ibni aadanaa tahay, wixii lagu amray intaas waa, wax kale ma awoodid. Xadarka hadaa qaata, intaasaa lagaa rabaa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, wixii kugu dhaco alxamdulillah inaad tiraahid, hawalwelin oo hawalbahaari, murugtana iska daa. Dadka maxaa loo dilay? Haddii camera lahaa lahaayeen, haddii boliis yeelan lahaayeen, haddii kan samaysan lahaayeen, waa dhacay. Adiga waxaa lagaga baahan yahay intaadan samayn wixii lagu diray waxa waa asbaabta inaad qaadatid, sababtii qaado, wixii lagu amray sameyn. Diinteena saan akhd bilasbaab. Caruur rabtay guurso, waa alakhd bilasbaab. Waay waddada ha isu dhigina doqon qadar Ilaahay qadar, waddada u istaagto Ilaahay qadar, doqonnimo waa isdishay. Markaas cimaara iska soo tuurta, duu Ilaahay qar waa dhimana, doqonnimo waa. Asbaabtaada qaado. Waa xanuunsatay, dhakhtar tag, isdaawey. Adoo dhakhtar ku jirto daawitaa dhimatay, sooma dhiman kartid. Dhakhtarkii dadka daaweynayo dhintay weli ma aragteen? Dhakhtarkii dadka daaweynayaa dhintay. Wallaahi qof wuxuu uu sheegay Qaahiro nin ayaa jiro lagu arkay, kansar uu ku dhacay, jira ku dhacday. Ninka wuxuu ku yidhi marka waxaa laga yaabaa inaad bishii soo socota aadan gaarin, wuxuu 6 bilood haystaa, bishii soo socota ii soo noqo, daawo saan kugu siiyo saa ku badbaadid. 6 bilood kadib waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Ninkii wuu baxaa si woo walwalsan oo murugsan. Bil kadib wuu soo noqday, ciyaadadii dhakhtarkii uu yimid, waa xirantaha ku qoran. Wuu yaabay, waqtiga waa xiranta marka alciyaada muqlaqa. Dadkii weydiiyey, war ninkii aawo meeshaan joogo balanaan lahay? War ninkii waa dhintay. Dhakhtarkii ahaa, dhakhtarkii igu yiri 6 bilood kadib ma gaaraysa, waa dhimanaysa, asigaa soo hormaraa dhintay. Marka waxaan waa iswareerinin, adduunyada system ay ku socota Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay. Walan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Hadihi hiya dunya walaalayaal. Yaa la iswareerinin, xumaantana yaa laga qayb gelin, yaana lasii qaybinin cajaladaas. Wixii dhacay waa dhacay. Dadkaas walaalaheena shalay u tacsiin, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo. Qofka muslim meel kastaa joogto is ilaali, waa amran tahay. Khuduu xidrakum, meel kastaa joogto inaa is ilaalisa loo baahan yahay. Waxaa aragtay xun isla markii gaarsii law enforcementiga, booliiska, waxaa arrintaasaa jirto. Adiga is ilaali, meelo oo u malaynaysid baabuurka markaa degaysid iska fiiri, is ilaali. Sax waa amran tahay inaa is ilaalisid, waa ma'muuraa tahay. Laakiin wixii kugu dhaco qadarka, ilaalin kastoo is ilaalisid qadarkaaga ma ka hortagaaya, ma ka hortagaaya. Hadduu Ilaahay kugu talagalay waa dhicaysaa, waqtigay dhacaysaa. Wallahi qisada dhakhtarkaas markii lii sheegay anigaa yaabay. Yarkii oo 2016kii ahayd, 2019 aa lagu jiray, 3 sano ilaa hadda wuu nool yahay. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi 6 bilood kadib waa dhimanaysaa, bil kadib ii soo noqosaa meel kugu diro. Bishii markuu noqday dhakhtarkiyaa dhintay, asigiina waa nool yahay. Hadihi dunya, hadihi dunya. Macnaheeda maaha daawana in lagu oo cumriga kuu ziyaadinaysa ma ahan, ama cumrigaaga yareynaysa ma ahan. Taasna macnaheeda maaha inaan liis daaweynin ma ahan. Nebiga sal alay wasalam waa isdaaweeyey. Adkaar isku daawey ama dhakhtar isku daawey ama daawo isku daawey. Qofka inuu isdaawey ma'muur waa amran tahay, waa loo baahan isku daaweysa. Laakiin macnaheeda maaha inay qadarka ka hor istaagaysa ma ahan. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, Ilahi subxana watacaala ha idin barakeeyo. Khayrkana walaalihiina lasii wadaaga insha Allah tacaala. Qof walbo la share gareeyo walaalkaaga, linkiga qaad, walaalkaa kale usii gudbi, ama WhatsAppka ku gudbi, ama Facebookkaaga ku gudbi, ama YouTubekaaga ku gudbi. Khayrka dadka lasii kala qayb galo. Intaa xumaanta qaybinaysa, cajaladaas xunka ama sharta aad diraysid, kanoo kale dir, ama ayi muxaadara kasta khayr dir, walaalaha kale usii dir, linkiga qaad, share ku dheh. Qofaa laga yaaba inuu dhegeysto, inuu Ilahi subxana watacaala ku xifdiyaa laga yaaba, inuu Ilahi subxana wataala ku hanuuniyaa laga yaaba, inuu Ilahi subxana wataala wadda saxda ku tusaa laga yaaba. Sidaa darteed khayr Allah idiin siiyo. Xumaan haddaa aragtid yaa la gudbinin, ha share garaynin, ha share garaynin. Cajalka shalayna waa ka hadda inaa share garays wax faa'iido kugu jirto malaha. Ninkaas gaalkun baa magac usii sameynay, wax faa'iido ku jirto malaha share garayntiisa. Ha share garaynin, dadkun baa kasii cabsisiinaysaa, iska cabsiinaysaa. Ama waxaa kaloo sameynaysaa waxaa waaye in oo dadkii masaajidka malaa kaabisa, ama asigina magac u samaysa, ama gaaladii kale sii arkaan oo kale oo kan oo kale anna waa sameyna inuu yidhaaho oo laga yaabo inuu sameeyo. Markaasoo kale ha sameynin, ha share garaynin, faraha ka qaad. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin wada xifdiyo kulligiin meel baa joogtaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Marka su-aasha yaa la share garaynin, sax intaas waaye. Marka yaa la share garaynin, shalay waa dhahay yaa la share garaynin, haddana waa ku celinaa, yaa la share garaynin. Khayr Allah idiin siiya, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wataala ha idiin wada xifdiyo, anna Ilahi dartiisa idin wada jecla kulligiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waqti dambe waa.